Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay xus lagu xusayo maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha iyo tacadiyada ka dhanka ah dadka u nugul dhibaatada. 75 guurada ka soo wareegtay maalintani ayaa 10-ka bisha Disembar sanad kasta laga xusaa dunida. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Togdheer waxaa kala soo qayb galay komishaneero heer qarana, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, saraakiisha ciidamada booliiska iyo asluubta, xeerlaaliyaha guud ee gobolka Togdheer, isuduwayaal, xubno ka socday ururada arrimaha bulshada, cuqaal, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyn, isuduwaha Komishanka Xuquuqul Insaanka gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Cawil Qaasim, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey maalintan caalamiga oo sanad kasta hadda ayaa dunida laga xuso.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha aad uga soo qayb qaadateen maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Maanta sidaynu wada ognahay waa 10 December. Maalintan waxaa loo asteeyey maalinta xuquuqul insaanka adduunka 1945-kii, dagaalkii labaad adduunka kadib ayaa waxaa la asteeyey in maalintaas ay noqoto maalinta xuquuqul insaanka adduunka. Maanta waa 75 guuradii ka soo wareegtay 2020-kii markaynu taaganay maalintaa. 1948-kii ayaa markaa dunida oo dhan ay saxiixday baaqii xuquuqul insaanka. Runtii annagu waxaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanahay ilaalinta, kormeeridda, difaacidda iyo kor u qaadidda xuquuqul insaanka. Waxaanu kormeernaa dhammaan saldhigyada, xabsiyada, cilaajyada, iskuullada, meel kasta oo ay aanay gaadhayn kaabayaasha arrimaha bulshada, haddii tuulooyinka diin iyo haddii ay IDP-yada yihiin. Warbixinta sanadkaygana ayaanu kusoo saari doonaa oo sanad kasta warbixinta waanu soo saarnaa. Tii u dambeysay iminka, kormeerkii ugu dambeeyey aanu sameynay IDP-yada magaalada Burco, saddexdii hore marka laga reebo intii dambe, runtii baahiyo aada u badan bay qabaan. Biyo ma haystaan, waxbarashadii way ku yar tahay, inay laba iskuul leeyihin baan umalaynayaa. Runtii wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda biyaha waxaan ugu baaqaya 2021-ka qorshahooda inay ku darsadaan inay IDP-yada magaalada Burco aanay haysan biyo ku filan iyo waxbarasho ku filan. Qaranka u qabanay ugu weyn waxa weeyaan inaan u hadalno dadka aan hadli karaynin, aan codkooda meel gaari karaynin. Gobolkan Togdheer waxaa ka dhacay tacadiyo badan baa ka dhaca. Waxaan ognahay shaqada iyo shaqaalaha, arrimaha shirkadaha iyo goobaha ganacsiyada inuu tacadiyo ka dhacaan. Waxaa ka mid a tacadiyada haweenka ka dhanka ah oo runtii noqonaya tacadiyada ugu badan ee gobolkan ka dhacaya.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, komishineer Saleebaan Warsame oo ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka heer qaran, saraakiisha ciidamada booliiska iyo asluubta, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay siday muhiim u tahay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha iyo in meel looga soo wadeejeysto tacadiyada ka dhanka ah caruurta iyo haweenka, iyagoo mas-uuliyiintani u mahadnaqay mas-uuliyiinta Komishanka Xuquuqul Insaanka ee gobolka Togdheer kaalinta muuqata ay kaga jiraan ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Innagoo waxbarashadii kordhayso, horumarkii kordhayo, aqoontii kordhayso, jaahilkii laga soo baxayo, haddana dhibaato maalinba maalin ka dambaysa aan dadkii hore ee inaga horreeyay aanay samayn jirin ayaa kordhaya. Waa ogtiidiin, waxaa inagu soo batay hadda kufsi.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin runtii loo asteeyey maalinta caalamiga ee xuquuqda aadamaha. Waxaa guud ahaanba maanta oo kale san Burcaba uga xusana si weyn lagu xusaya guud ahaanba caalamka oo dhan.
Sidaasaa haddana iyadoo dastuurka laga dheeganayo loo sameeyey xeer madax bannaan, Komishanka Xuquuqal Insaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hore waxa Ilaahay baa inoo xuquuqul insaanka inoo asteeyey iyo nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waa waajib inaynu isfarro wanaagga, waa waajib inaynu xuquuqul insaanka isfarro, waa waajib inaynu xumaha iska reebno.
Anigoo ka wakiila Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa runtii isuduwayaal, ilaa madax dhaqameed, sida runtii maanta arrintan looga soo qayb galay xuskan.
Nafta biniaadamku waa waxa ugu sarreeya Ilaahay abuuray. Waxa aa aragteen ee makhluuq culaysiiyey dhulka, bani aadamkaa Ilaahay abuuray.
Inay keeneen gobolkii Togdheer in lagu qabto maalintii xuquuqul insaanka 15 guuradii kasoo 75 guuradii ka soo wareegtay in gobolka Togdheer lagu qabto, oo ay ka soo gudbiyeen galbeed, ay soo dhaafiyeen Saaxil oo ay keeneen Burco.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.